Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Arbaco saaxiibyaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2022. Idaacadeena saaxiibyaal, qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xoog leh oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo isbahaysyo xoog leh ay sameysanayaan dhinacyada u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka. Kulamadii ugu dambeeyay xalay ka dhacay Muqdisho, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed caasimada ka taagan iyo isbahaysiga caasimada ka socda ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Afar madaxweyne oo maamul goboleed oo Muqdisho ku sugan iyo afartaasoo ku howlan soo saaridda guddoomiyaha baarlamaanka. Waa kuma shaqsiga sida weyn hadda loo hadalhayo xilka guddoonka baarlamaanka iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo durba cilaamiyey qofka uu ka dhigay guddoonka baarlamaanka, maxaa ka jira Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo inay isku khilaafeen qofka la dhisayo lana la rabo in laga dhigo xilka guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Nabadoonkii labaad oo 24 saac gudahood lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo dilka ka dhacaya iyo dil kaloo ka dhacay magaalada Laascaanood. Dilalka loo geysanaya nabadoonada oo sii kordhaya, xaalada caasimada ayaan eegeynaa. Lix musharax ayaa iska diiwaan gelisay ka qaybgalka tartanka guddoonka golaha shacabka labada aqal, iyadoo maantana ay isdiiwaan gelinayaan xubno kale oo ku biiraya loolanka tartanka adag ee doorashada guddoonka baarlamaanka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda caasimada ka jira ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay dhoolato siyaasadeed sameeyey iyo Shariif oo la kulmay Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Dhammaanba dhaqdhaqaaqa kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Shirkadda Coastlink oo ku adkeysatay inuu sharci yahay heshiiskii shidaal baarista ee la gashay wasiirka batroolka Soomaaliya, laakiin diidmo xoogle uu kala horyimid ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Dhammaan warbixinadan ayaan ku falanqeyn doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe noo dhega, malaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku bahino. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kulmo xoogle ayaa caasimada Soomaaliya Muqdisho ka socda 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dhaqdhaqaaqa kulamada ay dhammaantood bayn kuwa u daaran sidii ay dhinacyadu ay ugu lolomi lahaayeen xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Muqdisho waxaa hadda ku sugan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo aan caasimada imaanin. Inta kale waxaa lasoo warinayaa inay magaalada ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Dhaqdhaqaaqa iyo kulamada siyaasadeeda caasimada ka socda ayaa ah waxaan qarsooneen oo lool xoogle ayaa loogu jiray xilka guddoonka baarlamaanka. Dhinacyada qaarkood ayaa hadda sameysanaya isbahaysi gaar ah oo ay rabaan in codad ku filan ay u helaan shaqsiga ay la rabaan xilka guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad iyo dhinacyadu si weyn ugu tartamayn marka loo eego dhaqdhaqaaqa socda saacadihii ugu dambeeyey ee caasimada. Ilaa iyo afar madaxweyne oo maamul goboleed ayaa caasimada ku sugan, kuwaasoo ina dhaqdhaqaaqooda aan qarsooneen. Madaxweyneyaasha maamulada kalaha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhammaantoodba shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qeybka madaxweynaha Hirshabelle oo isla mar dambe soo gaaray. Waxaana dhammaantoodba la sheegay in caasimada ay usoo gaareen karkarinta arrinta doorashada guddoonka baarlamaanka ee in la kala jiito codadka xildhibaanada. Haddii guddoonka baarlamaanka uu mucaaradka ku guuleysto, waxaa aada u sareynaysa rajada mucaaradka. Haddii guddoonka baarlamaanka uu dhanka Farmaajo aadana, waxaa aada u sareynaysa dhanka muxaafidka ama kuwa xubnaha taageerayaasha ah. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhammaantoodba hadda loolan xoog leh ugu jira doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa ayna door weyn ku qaadanaya marka loo eego dhaqdhaqaaqooda. Inkastoo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka mideysan yihiin aragtida ah qofka laga dhigaya guddoonka baarlamaanka, laakiin haddana dhaqdhaqaaqa Hirshabelle ayaa ayna ah mid aan qarsooneyn. Ujeedka imaanshaha madaxdan caasimada dalka ayaa waxaa lagu micneynayaa kulmo siday ula yeelan lahayeen golaha wadatashiga qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, balse wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiri doono inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka.
Oo ay sabab weyn u tahay maashaha madaxdan. Hase haatee, madaxweynaha Puntland ayaa hore u sheegay in asaga qudhiisu yahay musharax, waxaana la aaminsan yahay inuu Muqdisho ka bilaabayo ololihiisa musharaxnimo si uu u helo codad ku filan, xildhibaanadana xuraansi u sameeyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo aan lasoo dhammaystirin doorashada 16-ka kursi oo u muuqata mid hadda laga danaystay. Axmed Madoobe lama hubo tallaabada uu qaadi doono. Wararka qaarta waxay sheegay Axmed Madoobe qudhiisa la filayo in saacadaha soo socday maanta ah Arbaca ah inuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Loolanka caasimada ka jira iyo weliba hardanka xilka guddoonka baarlamaanka ayaa u muuqda midaan xoogeysay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kulan degdega xalay la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka laga soo doortay Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay in sanadkani dhisi doonaan hal musharax, musharaxiinta kalena ka dalbaday Koonfur Galbeed ah inay tanaasulaan, tartankana iskaga haraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalay kulan isugu yeeray musharaxiinta xilka guddoonka golaha shacabka oo kale ah Xasan Cabdinuur, Xasan Eelay iyo weliba Aadan Sarasoor oo dhinka Lafta Garan xigay, wuxuuna xogaal heli ay sheegayeen in si buuxda ah Lafta Garan ugu sheegay musharaxiintaas in sanadkan uu dhisayo oo xilka guddoonka baarlamaanka uu la rabo musharaxa lagu magacaabo xildhibaan Xasan Cabdinuur, kaasoo hadda wasiir ah, lala rabo xilka guddoonka baarlamaanka. Wuxuu ka dalbaday musharaxiinta kale inay saaxiibkiisa ay la dhisaan oo ay u tanaasulaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shalay Muqdisho usoo gaaray ololaha doorashada guddoonka golaha shacabka oo aragti weyn uu ka leeyahay sanadkan, islamarkaana uu rabo inuu ka dhigo gudoomiyaha baarlamaanka qof ay reer Koonfur Galbeed isku raacsan yihiin in la dhiso, oo uu diidayo in codka Koonfur Galbeed oo 77-da xubnood ah in la kala qaybiyo. Munaasabad weyn oo xildhibaan Xasan Cabdinuur uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa xilka guddoonka golaha shacabka ayaa caawa la filaya inuu ku qabto hotelka Digaale, iyadoo lagu martiqaadayo xildhibaanada ugu faraha badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Howshan waxaa la sheegay inuu hadda u istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan. Sidoo kale, Lafta Garan ayaa la sheegay inay isku aragti ka yihiin madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaase hadda la ogaaday in saacadihii ugu dambeeyey oo uu ku booday saaxiibkiisii Maxamed Mursal oo waqtiga dheer isla soo qaateen. In Farmaajo iyo sidoo kale Lafta Garan ay go-aan ku gaaraan in Xasan Cabdinuur la dhiso ayaa ka dhigan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal uu halkaas uu ku leeyahay taageero, uusan jirin rajo weyn uu qabo. Haddaba, si guud aan inkugu sharaxo lix musharax oo shalay isdiiwaan gelisay iyo musharaxiinta maanta la filayo inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka hoose iyo aqalka sare iyo guddoonka baarlamaanka ayaa shalay la isdiiwaan geliyey. Guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa sida waa guddiga guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay si dardar leh ku socto musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Golaha shacabka waxaa tartan loogu gelayaa xilka guddoonka oo ah kan ugu adag, waxaana maalinta ugu horeysay shalay ee shahaadada musharaxnimo qaatay musharaxiin aada u badan, kuwaas oo dhowr musharax ka kooban. Saddexda xil ee ugu sareeya sida gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Kursiga uu musharaxiinta ugu badan ayaa noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo beesha shanaad ay leedahay, kaasoo xiise gaara leh oo baarlamaanka federaalka ah. Waxaana maalintii shalay la diiwaan geliyay ilaa dhowr musharax oo beesha shanaad kasoo jeeda oo xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in maalinta koowaad ee shalay shaqadii ay qabteen ay heday inay diiwaan geliyeen gudoomiye ku-xigeeno oo u badan iyo weliba guddoonka golaha shacabka oo shahaado ay siiyeen. Maanta waxaa la filayaa in sidoo kale xubno kale ay shahaado la siiyo. Xilka gudoomiyaha golaha shacabka dadka shalay la diiwaan geliyay waxaa kamid ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo labaduba shalay la siiyey. Maanta xubno kaloo horle ayaa la filayaa in kaarka in la diiwaan geliyo, shahaadada la siiyo.
Isla shalay xilka guddoonka gudoomiye ku-xigeenka koowaad keliya waxaa loo diiwaangeliyey Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Xuseen Samatar iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, waana afar, waana saddex kale oo beelaha shanaad kasoo jeeda. Xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad keliya waxaa shalay loo diiwaangeliyey Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, beesha Biimaal kasoo jeeda. Maantase xubno kale ayaa xilal kale la filaya in loo diiwaangeliyo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in musharaxiinta iska diiwaangelinaya xilka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka ay noqon karaan mid sii kordha nambarka ama tiradooda marka loo eego loolanka xilka loogu jiro. Ila wareedyo Mangala ayaa janalkii Sirta Wararka u sheegay inay aada u kordhayaan saacadaha soo socda xubnaha tegi doona madaxtooyada ee raba xilkan in ay qaataan. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo isbahaysi xoog leh ayaa caasimada ka soconaya. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay sameeyey kulamadii ugu xooga badnaa iyo dhoolato siyaasadeed, isagoo la kulmay musharaxiin waaweyn iyo weliba sidoo kale xalay wuxuu la kulmay madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa xalay hoygiisa Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankooda xalay ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud doorashooyinka iyo weliba sida loo qaban lahaa iyo sida oo Cali Guudlaawe sanadkan u dhisi lahaa Sheekh Shariif. Cali Guudlaawe ayaa u hiiliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashadii ka dhacday Beledweyne oo ay kusoo baxeen dhowr musharax uu watay Sheekh Shariif. Waxaa dhanka kale xusid mudan in Cali Guudlaawe uu doonayo in Sheekh Shariif uu noqdo madaxweynaha soo socta uuna dhisayo. Dhinaca kale, isla xalay Sheekh Shariif wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kulankan oo ah mid qaasa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Sheekh Shariif oo isbahaysi gaara la sameysanayo Saciid Deni iyo Cali Guudlaawe, asagoo sidoo kalena caawa ama galabtaba la ballansan inuu la kulmo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan. Isbahaysiga dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda caasimada ka jira oo waxaan qarsooneyn marka loo eego dhaqdhaqaaqa sida xooga leh. Haddaba wixii soo kordhaa xaalada doorashada waan eegana. Haddaba dhanka kale, odaygii labaad ama nabadoonkii labaad ee 24 saac gudahooda lagu dilay magaalada Muqdisho iyo dil kaloo ka dhacay Laascaanood. Haddaan soo koobo wararkii ugu dambeeyey, dable hubeysan ayaa xalay nin oday ah waxay ku dileen agaarka xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Koox baskoolado ku hubeysan ayaa toogtay nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xalane Juuni oo kamid ah nabadoonada Soomaaliyeed, wayna baxsadeen markii dilkan uu dhacay. Waa odaygii labaad oo muddo 24 saac gudahooda lagu dilay caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo sidoo kale koox hubeysan oo degmada Kaxda ay ku dileen nabadoon Abwaan Bedel Xirsi. Dhinaca kale, isla dable hubeysanaya magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland waxay ku dileen dhalinyaro, waa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Darood. Maxamed Jariir ayaa sidoo kale la sheegay inuu kamid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee gobolka Sool, isaga oo ahaa guddigii qandaraaslayaasha Somaliland ee gobolkaasi, hase yeeshee waa la dilay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, janalkeena Sirta Wararka ayaa helay shirkada Coastline inay ku adkeysanayso uuna sharciga heshiiskii shidaal baarista ee la gashay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, kaasoo hadda wajahaya fadeexado waaweyn oo dhanka shidaal baarista ah. Shirkada Coastline Exploration ayaa ku gacan seertay go-aanka madaxda qaranka ee dowladdu ay kaga horyimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka, waa wasiirka shidaalka ee dowladda Soomaaliya ku saxiixay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga xirmooyin kamid ah shidaalka Soomaaliya. Madaxda shirkada Coastline Raj ayaa madaxooda wareysi siinayay barnaamijka Galka Baarista ee VOA da waxa uu si weyn u difaacay in sax uu ahaa nidaamka heshiiska ay kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Waxaan aaminsanahay in heshiiska aanu saxiixnay uu yahay mid habraac si buuxda ah oo si buuxda u ayeedaya dhammaanba qodobada heerka caalami ee shidaal baarista marka la joogo. Wuxuuna sheegay inay bixiyeen lacag xoogle kaga baxday saxiixaasi. Cid kasta oo iska dhiga tirta, annaga waxaan haysanaa sharci noo ogolaanaya inaan shidaal ka baarno gudaha Soomaaliya, waana dood sharciyeysan, sababtoo ah waxaan raacnay xeerarka iyo qodobada u degsan heshiisyada caalamiga marka la gala, ayuu yidhi madaxa shirkada Coastline Exploration oo ah shirkada baarta shidaalka Soomaaliya. Waa shirkadaha baara shidaalka ee reer galbeedku ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka hortagayaan in laga hortago saxiixa heshiiskooda la fashiliyo ay tahay waxaan suurtagal ahayn.
Wasaaradda iyo weliba wakaalada batroolka Soomaaliya kalsooni buuxda ay siiyeen madaxweynahu, ra-iisul wasaaruhuna xilligaas ay ogaayeen waqtigii heshiiska uu dhacay, isagoo sheegay inaysan ogeyn waxa bedelay go-aanka madaxda qaranka. Rajal Andre ayaa ku celceliyay in madaxda qaranka ee dalka ay ka warqabeen heshiiskan, sida uu sheegay madaxda wasaaradda iyo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay isla ogaayeen. Iyadoo horey u sheegay wasiirka macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiskan. Hase haatee xafiiska madaxweyne Farmaajo ee muddoxileedkiisu dhammaaday ka ra-iisul wasaaraha ayaa labaduba si rasmi u shaaciyay in heshiiskan uusan xalaal ahayn oo madaxda qarankanu ay diideen. Hase haatee xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo ka ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogeyn tallaabada ay qaadi karaan. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo ka baxsan midka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha oo horey ugu digay heshiisyo noocan oo kale ah in la geli karo oo shuruucda iyo weliba anshaxa ka maran marka loo eego. Guddiga guddooyin badan oo talooyin soo jeeday ayaa sanadkii hore ku taliyay inaan lagu degdegin heshiiska shidaal baarista. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusin haddaa odayaal.